Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga hadiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Allaahuma farij hama almahmuumiin wanafis karba almakruubiin waqdi dayna cani almadiiniin yaa rab alcaalamiin, allaahuma aamiin. Maanta waxaa idiin la wadaagayaa laba qiso oo ku saabsan Taaju Dikri. Ilaahay dad uu ku arsaaqay guur. Arsaaqda Ilaahay uu ku siinayo way fara badan tahay, lacag keliya ma aha. Owlaada ka mid ah, guurkaa ka mid ah, cilmigaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, dhaqaalahana waa ka mid. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa laba qiso. Labadaas qiso waxaa nala soo wadaagay laba gabdhood Ilaahay uu ku arsaaqay sababta Taaju Dikri. Taaju Dikri wuxuu ka mid yahay asbaabaha qofka shaydaanka uu kaga fogaado. Haddii aa is leedahay sixir ama il ama jini ama wax cun oo shayaadiinta ka mid ah ayaa guurka kaa xayiray, laa shaka walaa rayba wuu ku anfici doonaa Taaju Dikri, ha ka fogaanin. Qisadan koowaad waxay leedahay, waa gabar, waxay leedahay: guurka ayaa iga raagay in muddo ah, ma guursanin. Waxaan jeclaan jiray maalin un haddii la isoo dooni lahaa, maalin un haddii la isoo dooni lahaa. Marka waxaan dhowr qof ka maqlay Taaju Dikri inuu yahay dikri kheyr badan oo faa'iido badan. Waxaan bilaabay maalin maalmaha ka mid ah, salaadii subax ayaan u fadhiistay. Maalintii oo dhan ayaan aqrinayay ilaa maqribkii. Bacdal maqrib waxaa isoo gaaray khabar ah inaa la isoo dooni doono beri. Way ii noqon weysay, aad ayaan u yaabay. Hal maalin keli ah wardi aa samaysay maa Ilaahay kugu aqbalay? Aniga dhan nooc kale isla noqday. Ilaahay baan u mahad celiyey. Laakiin doonistii alxamdulilah run ayay noqotay. Waa la isoo doonay, waa la i guursaday. Haddana waxaan ahay marwo guri leh oo reer leh, alxamdulilah. Waxaana ku noolahay nolosha aan niyad ku hen jiray. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa, ay leedahay, Taaju Dikri inaad ku dadaashaan. Gabadhaas tirana lama wadaagin, laakiin waxay noo sheegtay maalintii oo dhan inay Taaju Dikri waday, Ilaahayna uu ku arsaaqay guurka ay niyad ku haysay. Qisada labaad sidoo kale iyadana waxaa nala wadaagaysa gabar. Qisadan iyadana guurka unbay ku saabsan tahay. Baraaraha bani aadamka meeshuu kasoo bilowda waay guurka. Leesh haddaan la isguursanin dadba ma jiri lahayn, soo maaha? Guur xalaale oo barwaaqo oo degan oo farxad iyo jaceyl ku dheehan yahay hadduu Ilaahay ku siiyo, nolosha meelihii ugu qiimaha badnaa ayaa ku jirtaa. Haddaa lacag badan haysatid oo caafimaad haysatid oo qurux haysatid, laakiin guurka uu kaa jahawareero ama aaba guursaninba oo Ilaahay ilmo kugu arsaaqin, farxadaada way kala dhiman tahay. Reeraha kuwale Ilaahay isu barakeeyo, ha isku farxiyo. Kuwan israadraadinayana si kheyr badan Ilaahay ha isugu dhameeyo, aamiin. Gabadhan waxay leedahay iyadana sidoo kale: waxaan ahay gabar guurka ka raagay in badan, Ilaahay ku imtixaanay guurka. Waxaa la ii sheegay Taaju Dikri haddii aan ku dadaali lahaa in Ilaahay uu faraj siin lahaa. Kadib waxaan bilaabay Taaju Dikri. Horta Taaju Dikri muxuu yahay? Dadka badanaa way yaqaanaa, laakiin qofka aqoonin waxaa waaye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inaa aqrisid. Adkaaru sabax, adkaaru masaa way ku jirtaa. Waxay kaloo ku jirtaa bacda salaah ducooyinka la aqriyo 10 jeer in lagu celceliyo. Subaxdii galabtina 100 jeer iyo 100 jeer inaad dhahdid. Laakiin qofka ujeedo leh ee rabo wardi inuu ka dhigto, 100 jeer ka badan inuu aqriyaa uu ku nasteexeen lahaa. Gabadhan waxay leedahay: Taaju Dikri ayaa la iu booriyey, kadib waan bilaabay. Maalintii waxaan aqrinayay 1000 jeer. 1000 ayay gabadhaa noo sheegtay. Gabadha hore iyadana umay sheegin tiro, laakiin waxay noo sheegtay maalintii oo dhan inay waday. Gabadhan waxay leedahay: alxamdulilah, waa laisoo doonay, haddana waxaan u joogaa oon u diyaar garoobayaa inaan gurigeyga u wareego oo yacni la i hooyo oon xaafad iyo reer dhisan oo muslimiinta kusoo biira aan noqdo. Hambali abaayo, adina Ilaahay kuu soo dhammaystiro guurkaaga. Gabadhaas guursatay ee iyadana baraaraha noogu bishaaraysayna waxaan leenahay Ilaahay baraarahaaga ha kuu siyaadiyo. Gabadhaan lasoo doonayna Ilaahay waxaa leeyahay doonistaada ha kuu rumeeyo oo reer dhaqan oo barakeysan oo barwaaqooba Ilaahay idinka dhigo. Sida aa noo soo baraarujiseenna waxaan rajeynayaa dad kale Taaju Dikri noloshooda in ay bedeli doonto. Haddii aa niyad ku haysay, il baa kaaga dhacday guurka, ama waa lagu sixray, ama qofaa ballan kaga baxdo, xaasid baa qalbiga ku hayay, waxaasoo dhan Taaju Dikri waa xirsi waaye, ilaalo waa. Shaydaanka ayay ilaalo ka tahay, isha ilaalo ka tahay, wax walba ilaalo ka tahay. Ilaahayna wuu ku aqbali doonaa wixii aad ku barisid.
Aslanba waxaa jirta marka aad duceysanaysid, haddii camal saalix ah aad ducadaas ka hormarisid, Ilaah wuu ka aqbalayaa. Marka taaju dikri hanoo noqoto acmaasha aan ka hormarinayno ducada, anagoo istikfaartii Suuratulbaqradii barakada badneydna aana ilaaweynin. Taaju dikri aan ka dhigana iyadana wasiilo kale, maalintii 1000 ka aqri ama 2000. Kadib wixii aa u baahan tahay, hadday lacag tahay, hadday caafimaad tahay, hadday guur tahay, hadday guri tahay, hadday horumar tahay, Ilaahay wixii aa u baahan tahay weydiiso. Ilaahay waxaan idin weydiinaya waxaa ku faraxdaan adduunya aakhiraba inuu idin siiyo. Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima wa tawbatan qabla almowt. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.